Markhaati uga nahay, shufaaco uga nahay Ilaahay inuu ahaa nin nabadeed, nin khayrka jecel, nin qarankan maanta runtii halgan badan u soo galay.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran lagu sameeyey Jiif Caaqil Mahdi Jiif Caaqil Gabalaax oo ka tirsanaa bahda dhaqanka ee Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka, xubno ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta iyo boqorrada. Madaxda dhaqanka ee kasoo qayb galay aaska marxuumka iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa halkaasi ka diray tacsida marxuumka, iyaguna Alle uga baryay marxuumka inuu qabriga u waasiciyo.
Ilaahay u naxariisto. Waxaan joognaa aaskii marxuum Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax oo ka mid ah cuqaasha faca weyn ee gobolka Togdheer. Qof walbana maalin buu leeyahay, qof kasta wixii uu kasbadayna ayuu helayaa. Waxaan markhaati uga nahay, shufaaco uga nahay Ilaahay inuu ahaa nin nabadeed, nin khayrka jecel, nin qarankan maanta runtii halgan badan u soo galay. Marka maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay. Ilaah waxaan ka baryayaa in Ilaahay wixii wanaag uu lahaa Ilaahay u laalaabo, wixii xumaan u lahaana Ilaahay uu ka dhaafo, samir iyo iimaanna Ilaahayna ka siiyo ehelkii iyo faamilkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax oo maanta tiisi ay noqotay. Wuxuu ahaa nin qaran jiif caaqilku, wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin beeldaajo ah. Geerida waa lagu wada xukuman yahay, waa xaq weeye. Maanta ayay tiisii noqotay. Raxmaanku ha u naxariisto.
Caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay uu jannooyinkiisu waa kala qaalisan yihiin in firdowsa ku arsaaqo. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo cid alla cidii ay kulmeen ee ay markaasi mucaamaloodeenna waxaan u rajaynaynaa inay cafi iyo musaabax siiyaan.
Waxa uu ahaa oday qaran oo muddo badan ka soo shaqaynayay dibudhiskii qaranka iyo samatalis ahaa. Maanta ay noqotay tiisi. Waxaan leenahay Ilaahay ubadkii, ooridii, ehelkii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu ka baxay samir iyo iimaan ka siiyo, cawal khayr qaranna ha ugu bedelo, isagana naxariistiisii jannaha ku casuumo.
Waxaan tacsiid tiiraanya u diraynaa geerida Allah u naxariistay ku timi marxuum Jiif Caaqil Mahdi Jiif Caaqil Gabalaax Diiriye. Waxuu ka mid ahaa bahda dhaqanka ee gobolka Togdheer, ka soo shaqeeyey nabadeyntii iyo xasilintii dalkan. Waxa uu ahaa jiif caaqil taariikh ku leh dadka iyo bulshada uu ku dhex nool yahay, wanaag iyo sama ka taliya oo ka dhex caana. Guud ahaan waxaan si gaara ugu tacsiinaya walaaladay uu ka tegey adeerkay oo dhan, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay u naxariistee Jiif Caaqil Mahdi Gabalaax waxa uu ku abtirsanayay sandaladaas caaqilnimada ee soo jireenka. Waxa uu ifka kaga tegey toddoba carruura, saddex wiil iyo afar hablood iyo laba xaas. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyaga iyo qoyska intii kaleba. Guud ahaan shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somaliland uu ka baxay iyo cuqaashii uu ka tirsanaa iyo ehladiiba waxaan Ilaahay iyagana dhammaantood leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantiin ha naga siiyo.
Nin weyn ayaa wakhtigiisii maanta uu noqday oo addoon wanaagsan oo saalixa. Kan waxaynu hubnaa inuu addoon wanaagsan ahaa baynu hubnaa. Caaqilkaas nin wanaagsan oo islaamka shaqadiisa, danta reerka aad iyo aad noogu wanaagsan ah, oo Ilaahay waaxidalxadkii raxmaddiisa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo, wanaaggiisii Allah ha u qabto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteen. Qaranka Somaliland caaqil aad u qiimo badan oo soo shaqeeyey buu ahaa. Allah ha u naxariisto, ummaddana Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo, reerkiisii iyo caa'iladiisii iyo carruurtiisiina sabir iyo bedel khayr qaba Ilaahay ha ka siiyo.
Caaqil Mahdi Gabalaax oo ahaa runtii odayaashii nabadan aynu ku fadhina dhaliyey, caaqil soo shaqeeyey, caaqil soo jireena, caaqil waayo araba, caaqil cibaado jecel, diinta islaamka jecel, cibaadada jecel oo aan salaadi ka tegin. Waxaan Alla uga baryayaa inuu isaga Jannatul Firdowse ka waraabiyaa, ehelada qaranka Somaliland iyo tolkii uu ka baxay iyo ummadda Somaliland o dhan uu sabri baan ka siiyaa.
Ilaahay ha u naxariisto jiif caaqilka geeriyooday. Qoys kama baxeene qaran buu ka baxay. Wuxuu ahaa nin qaran, cuqaash soo jireena buu ahaa. Ilaahay waxaanu weydiinaa Ilaahay u naxariisto.
Mushaahid buu ahaa, aad buu u soo shaqeeyey, soo jireen buu ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinaa Ilahay inuu naxariisto.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan geeri naxdina baa ka dhacday. Ilaahay ha u naxariisto caaqilka, jiif caaqilka Allah u naxariisto. Haddaanu nahay cuqaasha magaalada Togdheer, aad iyo aad baanu u tacsiyadaynaynaa oo tacsiyaddaa uga qayb gelaynaa. Allah ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto Caaqil Mahdi Gabalaax, jiif caaqilkaa dhintay maanta geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qowlka taabudka inuu Ilaahay ku sugo.
Ilaahdow u naxariiso, Ilaahdow u dambi dhaaf, Ilaahu xirfad naareed qabriga ha uga dhigin, Ilaahdow beer janno uga dhig, Allahdow su'aasha xaqaa waafaji, Allahdow dhibaatada jidka siraad ka nabadgeli.
Waa Maxamed Bulshaawi, telefishinka MM.